Alxamdulilaah, aad baannu ugu faraxsannahay hawshan qiimaha leh ee socota. Runtiina waa midaynu wada tabaynay. Ummadduna waxay u baahan tahay hormuud iyo cid ku horgasha oo hal abuur leh. Waxaan runtii ummaddan soo kiciyey oo maanta nin waliba hawshii uu lahaa uu uga yimi markuu arkay madaxdeedii, madaxdii ummadda oo hor socota, ayay iyaguna waxa weeyaan nin waliba soo higsaday, waana dadkaynu u baahnayn. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin fududeeyo xilka aa qabateen, haydinkuna guuleeyo himilada iyo higsiga aad la doonaysaan ee in badan waxa weeyaan dhawaaqiinna ah waxa weeyaan dhagahayaga ugu soo dhacaayey higsigiinna qiimaha leh ee aad doonaysaan. Annaguna waannu idin garab taagannahay haddii aanu nahayn bulshaweynta caasimadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeedaba, inaad noo noqotaan horseed. Qofkuna haddii uu khayr bilaabo, khayrkaasi cid allaala ciddii kaga dayata ajarkeedu leeyahay. Hawshanna waa hawshii loo soo doonanayay ajarka. Qofku hadduu dariiqa ka leexiyo waxa weeyaan dhagax yar, ajar buu ka helayaa. Innaguna waxaynu nahay ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu ugu talagalay adduunyada inay khayr ka kasbato. Sidaa aawadeed waxaa dadka soo kiciyey waa khayrdoon. Laba dhagax bay ku wada dilayaan, laba shimbirood bay ku wada dilayaan dhagax keliya. Midi waa booskii aakhiro oo inoo gelaya waxa weeyaan miisaanka xasanaadkeenna hawshanaynu qabanayno. Ilaahayna ha ka abaalmariyo ummadda u soo kacday ee maanta u soo hurtay wakhtigeeda. Midda labaadna waxa weeye halkii aad fadhiday oo aad hagaajisanayso, cidina kaama laha, cidina kaama xigto, cidina kaa waxa weeyaan kaama riixayso. Sidaa aawadeed adiga ayay sharaftaada tahay inaad wax ka qabsato waddankaaga oo aad hagaajisato, sharaftaada ayaa ku jirta. Haddaad dayacdana naftaada ayaa dayacday. Sidaa aawadeed maanta waxaannu ku faraxsannahay haddii aanu nahay cuqaasha iyo salaadiinta halkan joogta iyo ummadda reer Somaliland, rag iyo dumarba, aad baannu ugu faraxsannahay. Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatayna waannu u ducaynaynaa. Inta maqanna waannu ugu yeedhaynaa inay fayska labaad ee kan ku xiga meel la istaaga la waayo. Qof iyo dhagax aan u qaadno, qof iyo qashin aan u qaadno. Magaalada Hargeysa hadday isu soo baxdo, waxa weeyaan halka maanta saacada lagaga jiray 10 mirir lagu jiri maayo. Markaa ballankeennu waa kaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.